Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan waxaa istuudiyaha marti inoogu ah Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo. Waxa in muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, inkastoo maanta uu joogo magaalada Nairobi. Sidoo kale Owliyo waxa uu kamid yahay bahda culimada, gaar ahaan Al-Sunna Waljamaaca. Wax kasta oo dad yahay, Owliyo waa shuqul kulli. Waxaan jeclaan lahaa kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka labaadna waxaan jeclaan lahaa bal Owliyo, maadaama aad in muddo ah ku sugnayd magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, caasimada dalka, kana mid ahayd aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee jeclaysta inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, maxaa kaaga baxay intii aad ku noolayd magaalada Muqdisho? Maxaad is leedahay waxaasaa ka socda maantay oo qofka aan joogin uu kaa faa'iidaysan karaa?
Horta intaanan wax kale u gudbin, Xamdiyey, waxaa jiray, ma ogtahay, hadda ka hor ayaa waxaa lasoo sameeyey nimankan aad aragto, raggan dambe oo xagga diinta ayaa nin loo yimid oo laba nin baa mar gadaal ka soo istaagayso. Markaasu wuxuu leeyahay labadoodii ayaa wuxuu leeyahay, nin ninkaas mar allaaliya markaad masaajidka timaado buu ku jiraa. Markaasuu leeyahay ku jiray ama qur-aan buu akhrinayaa ama waxa weeye ama qur-aan buu akhrinayaa ama wuxuu ku jiraa, ama wuxuu ku jiraa sujuud oo salaad buu ku jiraa. Adiga fahamkii waxaa ka daran buu yidhi, qur-aanka markuu intuu sujuudda salaada markuu jiro hal saac buu ku jirayaa. Waxa ka sii daran buu yidhi qur-aanka tartiibta iyo soo akhrinayo. Waxa faanoo dhan markay dhammeeyeen ayuu soo laga rab inuu kii ku qanco buu inta soo jeestuu yidhi, baaraka Allah fiikum, khayr Allah idin siiya, welibana waa soomanahay. Fahamkuu rabaa inuu sii wado, moogtahay. Marka hadda waxaa ka tagtay adiga inaan suugaanyahan ahay. Haa, intii baa iga tagtay inaan qur-aanka xagga bugaagta iyo inay sii badseed hadda Xamdi.
Barnaamijyo fara badan baad nagala qayb gasho, fanka waa kugu og.
Haa, marka hadda waxa waa intaasoo kale aan waxa maaragtay Intaas, haa, intaas marka kafta uga baxo.
Waxaygana dhamaystirnaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu hambaliyeeyo, Xamdi, haddaad ii ogolaato, shacabweynaha reer Muqdisho ee aanan shacab lamida aanan arag cultureka iyo dhaqanka iyo ixtiraamka. Waxaan ku sugnaa hal sano iyo xoogaa magaaladan Muqdisho. Ilaahay waxa weeye, waxaa la yidhi Ilaahay ninkuu cood la rabo ciidankeedu siiyaa. Waxaan dib u xasuustay oon aan ugu qiray Ilaahay magaalo madaxda wuxuu uga dhigay ummad u qalantaa Ilaahay ku beeray. Halkaas sano waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa Muqdisho Guest House milkiilayaashiisa Yaasiin iyo Liibaan Tiri iyo Absuge iyo dhammaan yacni ragga iska leh baada Muqdisho Guest House. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa City Palace Hotel. Waxaan meesha ka marayn The Village Axmed oo intaasoo borogaraam oo wacyigelin ah aanu ku samaynay Ramadaankii ugu dambeeyey. 300 oo qof aniga Cabdi Shire noo soo casuumay oo noo afuriyey oo aan dadka ku wacyigelinaynay Soomaalida. Yacni dadka reer Muqdisho ee dulqaadka leh, ee sharafta leh, ee ii cuna aan kuu cuna leh, ee karaamada iyo ciziga leh oo meeshii kasta oo maro qof kastoo wadaniya yacni u haanyoon inay soo dhoweeyaan, waan u hambalyeynayaa. Amaalkiinana waan gudi. Welibana waxaan aada ugu faraxsanahay, kow markaan ku noqonayay ayaan waxaan tiriyey maanse la yidhaahdo ku galay aniga Cabdi Shire oon halkan ka salaamayo iyo dhammaan kooxda Qayladhaan iyo Xuseen Shire iyo Cabdiraxmaan Gaas iyo dhammaantood aan halkan aan ka salaamayo. Ayaan waxaan ku galay waxaa tahay magaaladii lagu wada midoobey, maandeeq xornimadii, meeshii lagu yegleelay, muuqaalka quruxda mowla uu ku siiyaan, marna kugu iloobeen, maxaan xiise kuu qabay Muqdisho ma nabadba. Marka yacni woloor maquustaa mooryaan wax dilay iyo madaxduubta jaambaa iga kaa mamnuucee maalinkaama dhoofeen, maxaan xiise kuu qabay Muqdisho ma nabadba. Marka yacni Ilaahaygii waafajiyey magaaladaas, waxaa tahay magaaladii lagu wada midoobey, maandeeq xornimadii, meeshii waa meeshii SYL ay soomaalinimadii xornimada. Dadka qiimaha badan ee sharafta badan ee dulqaadka badan ee waxooda maanta sheerka lagu wada yahay ayaan horta halkaan uga hambalyeynayaa ee halka sano iyo dheeraadka nagu hayay. Haddaad iga ogolaato barnaamijkan, horta waa ogahay waa toddobaadlihii Xamdi Kadiye, laakiin anigu waxaan wataa barnaamij la yidhaha Markhaatiga Nool. Waxaan rabi lahaa ilaa 11 asbuuc haddii Ilaah uu wadalo idmo in aan maaragta ummadda Soomaalida aan wixii aan meesha kusoo arkay in looga yani looga faa'iideeyo. Waa muhiim. Wixii shalay tegay haddaan laga hadlin, waxa maanta soo socda ama berri imaanaya waxba ma qabsoomi karaan. Waxaad la socotaa, waxaa la yidhi waayeel sheeke laga reeb tusaale laga wariye waana dhaxalgala. Nooluhu wuxuu u baahan yahay wixii shala ka halaabay In looga sheekeeyo si uu maanta u saxo. 11 barnaamij oo midba midda kale ka daran tahay oo ay kow ka tahay
Kan maantaba kow ka dheh.
Kan maanta kow ay ka tahay ayaan horta waxaan rabaa inaan warbixin aan ummadda Soomaaliyeed uga wado, aan rabo inaan haddii Ilaahay idmo ay ummaduna markhaatiga nool. Anigu waxaanba ku dhaqmaa sidayda barnaamij la yidhaha itusoo itaabsi, waxaan markhaati lahayn way iga dhintaan, liannahu miidiyahan waxaa laga yaabaa Universal TV marka la shido ten upka kaliya 2 milyan oo qof inay hal hameen ku fiirsato. Bal imagine haddaad 2 milyan aad dembi aad yani aad u sheegto oo aad kelmad beena aad u sheegto. Marka iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaab. Marka iilka lagu dhigo ee kutubkaaga inta laguu dhiibo lagu yidhaahda kan aqri karaa maanta inta kuugu filane, maxay yani fiiri, waa dhibaato weyn. Marka waxaan rabaa barnaamij lala ilmeeyo ummadda Soomaalida ituso itaabsiya. Waxa weeye waxay ahayd barnaamij oo gabay aan buugga la yidhaha lahaystayaasha is haysta ayaana haysta ku jiray ayaa wuxuu ka mid ahaa: nimanyow adduunkii tegiyo waa arkaynaaye, aqal naaqis mooye nin kale wuu ogsoon yahay, abaartuu lahaan jiray lawaa dhowr sano idile, inkastoo abwaanadii dhinteen odayadii gabayga ilma shira amiin Caamir iyo awliya hareya ammaan heesa eragayga gabay artiskiiyo sheeko ilayskii dadweynaha niyo aragtidoodii anaa oran karo aan baqayn eebba aamina ajiishayda anigaa ogsoon inay aaya leedahay. Waxa weye asxaan looma galo ruux hadduu aabbaha dilay ahashii, yani gabay dheer buu ahaa oo maalinteeda. Marka anigaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyada oon xag jirka lala hadli karin ayaanu la hadli jirnay oon barnay dadka inaan dhegahooda aan ku shubno, ummadda aan wacyigelino. Maantana waxaa ka jira magaalada waxa isbedelka yimid xukuumaddii ka dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii ka dambeysay, waxaa jira xaq bay u leeyihiin dadweynuhu inay ogaadaan. Haddaad ii ogolaataan oo kolley miidiyaha waxa weeye waa gudbiyaha ama hagaha ummadda Soomaalida, saxaafaduye ay ii ogolaatana, waxaan rabaa barnaamijkayga Markhaatiga Nool baa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, maanta anaa nool, anaana u dhigi kara ummadda inaan soo waxeeyo. Haddaan su-aasha adi usoo noqdo, Xamdigay, wax badan ayaa Muqdisho ka socdaa. Waxaan tegey magaaladaas waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu haystay, uu madaxweynaha ka ahaa, ma haysan xukuumaddiisii dowladdiisii ay jirtay. Waxaan la socdaa, waxaan hubaa inaad miidiyaha kala socoteen. Waxaanu sameynay, ammaan ha ka gaartee Cabdi Shire iyo anigu, wacyigelin aad iyo aad u badan. Waxaan xasuustaa Jomo Kenyatta Airport hablo yaryar oo sii socda oo UNDP da iyo shaqo inta ka helay, for the sake of me, adiga awga ayaan u abalay garaynay, haddiina lagu soo dilo waa kuwa haysanaale. Waan arkay Xasan Sheekh intuu joogay waxaanu qabanay 18 program oo isdhexgalka bulshada qurbajoogta iyo qaran ilaaliyaasha dalka kusii haray. Qurbajoog iyo qaran ilaaliyaal weeye. Haddii dalka laga wada bixi lahaa, qaranku uu baabi'i lahaa. Waxaanu samaynay taas, culamaauddiin ha noqoto, bulshada rayidka ha noqoto, jaamacadaha ayaanu rally iyo lecture iyo wax walba ka samayn jirnay, wacyigelin militarigan ka samaynay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaanu ka samaynay. Maalinta ay dhacayso 21-ka bumbo lagu tuuray magaalada, inta la tegey ciidamada dib, madaxweynaha marka wuxuu ku tegey safar, ciidamadii marka waxa weeye dagaal ba-an baa qabsaday, meeshaa looga tegey. Wasiirka arrimaha gudaha madaxweynihii diyaarad bay soo raaceen. Hameenkii ka dambeysana irono qola la advice garaysay ama kula talisay ciidankii la rabay in lala ooyo madaxweyne oo Liido ku dabaalanaya, Jaziira ku dabaalanaya lasoo saaray. Shacabku marka waa gadoodeen. Hameenkii marka 21-ka bumbo la tuuray, xafladda Jaziira aan Village ku dhignay ee 300 oo qof Ramadaanka aan ku afursiinay, ee for the sake of Allah, Ilaahay dartiis uu Axmed Villagena oon uga mahad celinayo uu nuugu casuumay ayaanu qabanaynay. Waxaan garanayaa markii uu shacabka iska ammaani maaye aanu ku dhignay The Village Cabdulaahi iyo The City Palace Hotel ayaa waxaa la yidhi ilaa ilaawa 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 noo imaada Lido Beach View, waa in aad inta adinka iyo raggiinoo dhan soo kacdiin aad halkaas maaragta haddana aad afurka cashadii ka cuntiin. Nina waana afuriyey, nimankiina cashada. Magaalada wax kala socon kara male. Bumbada F1 21 bumbaan hameenkaas la tuuray. Waxa weeye barnaamijyo badan ayaanu ka qabanay, wax badan baan ka ogahay.
Hadda maxaa socda?
Waxaan
Hadda maxaa Xamar ka socda?
Xamar Waxaan ka bilaabayaa dowladdii amaba aanba dib usii raaco, yaaranba Cabdiqaasin iyo wixii hore tegay aanan gelin. Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa laga dhaxlay hal shay oo aad iyo aad u muhiim ah. Sheekh Shariifna waxaa laga dhaxlay hal shay oo aad u muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaa laga sugayey arrin kale oo ayadana muhiim ah. Cabdulaahi Yuusuf waxaa laga dhexgalay 91-kii. Sidaad ula socoto, Soomaaliya waa kala tagtay, qabyaalad baa kala watiisay, otaangaa la kala galay, waa la kala qaxay, waa la kala gurtay. Nin walba waxa weeye waxay noqotay meeshaada xayndaabkaaga ku okow.
Bulshada dib isugu soo laabato.
Asaga ayaa integrationka iyo isdhexgalka iyo Villa Soomaaliya isagaa soo degay. Ciidamadu ciidamadii uu ka tegey iyo ayaa ilaa hadda ku jira, wasiirada wasiiradii uu ka tegey ku jira, xildhibaanadii uu ka tegay ku jira. Integrationkii isdhexgalkii ayuu soo celiyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Faa'iido qofkii wax fahmaya loogu amaalhayo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf bay ahayd iyo maamulkii markaa la socdayba. Sababto tahay hadday kuwii wasiiradii ama xildhibaanadii haddii ay inta qabyaalad ay ta dareebaan ay ka bixi lahaayeen, waxa weeye dhib bay noo ahaan lahayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laga dhaxlay in iyadoon qori iyo qabiil iyo jamhad iyo midna aan looga qaadin inuu inta vote iyo doorasho ixtiraamo uu ka tago, doorashadii looga raayay uu inta ogolaado, weliba speechkii aad ogeydeen, khudbadii aad ogeydeen ee qiimaha lahayd inta ka jeediyo, iimaankiisu uu siiyo in maaragtay 60-gii aan ku noqono, 60-kii doorashadii Aadan Cabdulle Cusmaaniya inaan ku noqono oon dib u galno ayaa waxa weeye ayaa laga dhaxlay. Xasan Sheikh iyo raggiisa waxaa laga sugayey in dalku uu gaaro one man one vote, doorasho cod hal qof ah, shacabka ay kasoo gudubto. Xildhibaanadii ayaa isaga doortay in loo gudbiyo shacabka. Labadii bilood oo ugu horreysay kolley YouTube-ka iyo wacyigelinta iyo waxaanu sameyneynay iyo waxa weeye gabayadii iyo wixii aanu ku waxaynaynay iyo Ilaahayna waa ogyahay, ummadana taariikh bay u taallaa, mujtamacana waxaa la rabaa maanta markaa rabta inaad wax sheegto ama aad rabto inaad qofkan bini aadanka noolaha, shacabku waxay xaq u leeyihiin maxaad ku taageertay, contributionkee dowladda u geysatay, maxaad samaysay adigu, wixii dhismay wax input ah wax una ku lahayd, aathaar yarna Allah ka dhigay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaanu wacyigelin u samaynay, inaanu kala dadaalnay oo aan dhihi karno wixii aan qabanay wixii dowladda looga baahnaayeen bay ahayd. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in aan maantayto haba yaraatee xataa thank you aanaan saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon xulafada maantayto Soomaaliya hogaaminaysa oo Xasan Sheekh madaxweynaha uu yahay inaanan xataa thank you aanan ku hayn. Waa mahadsantihiin, xataa dhiirigelin.
Saddexdii iyo sideeddii xoogaa waxaa moodaa inuu mugdi uga jiro.
Saddexda iyo sideedda waa la baran doonaa, waa imaan doontaa. Saddexdu waa raatibka iyo gacantiisa midigta iyo bidixdiisa, sideeduna waa sideedda fadwada ujeedisa oo shacabkaa baran doona. Ugu horeyn Xasan Sheekh, waxaa ka horeeyey Sheekh Shariif. Xisb urur la yidhaahdo Aala Sheekh ayaa waxa weeye halkii sano ugu horreeyey ka dhumiyey waktiga amaba Soomaalidu ku eedeynaysa. Sheekh Shariif waxaan hubnaa inuu Soomaaliya iyo Aala Sheekh uu Soomaaliya doorsaday, laakiin ayaan daro madaxweynaha iyagu saaxiibadii iyo Soomaaliya wuxuu doortay saaxiibadiis oo cayaan oo loo aana huba inuu eersan doono, leanna anigu khulqa ama abuurista dadka Soomaalida aan aqaanaa, habkay u dhaqmaan baan aqaanaa. Taydii horaan ku noqonayaa ayaa labadii bilood ee u horreysay dowladda waanu u khiiroonay, waanu ku soo jiidanay, waa ku soo haliilnay. Yacni waxay noqotay inaan garab istaagno. Anigu waxaan u tiriyey 10 gabay iyo 3 riwaayadood oo dhiirigelin ah. Waxaan u sameeyey intii aan kuu sheegayo xafladahaanu sameynay. Dee kolley keligii ma ahane, tiim unbaa ila sameynayey oo mar walbaba igula jiray, laakiin sidaanoo kale intaan telefishinka u imid baan u bareeray, ugu duceeyey, ugu waxeeyey. Waxa weeye waxyaalahan ku raacnay annagu dadka iskama ra'yidno. Waxaa ka mid ahaa 26-dii Janawari dowladdu markay dhacday, wixii ka dambeeyey oo hanti qaran oo la haystay dowladda iskale, maamulkii la sameeyey oo degmo loo magacaabay ma jiraan. Annagu waxaanu ku taageeraynay maamulka dhexe.
Waxaanu Soomaalida sideedaba annaga waxaan u baahannahay, Soomaali haddaan nahay, maamul dhexe, central governmentigaan u baahannahay in nala kala qobo diin iyo af iyo luuqad baanu isku raacnay. Waxaanu u haanyoosanayn habkii uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu labadii bilood ugu horreysay wax u maamulay. Labadaa bilood wixii ka dambeeyey waxay noqotay wax aan la koobi karin oo ummadda Soomaalidu inay fahamtay u baahan tahay. Waxaan ku faraxsanahay taladeedu xataa inaysan ka go'in Xasan Sheikh iyo saddexda muuqato iyo sideedda qarsoon inaysan ka go'in ee shisheeya gacanta ku hayo. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka sheego waxay u baahan tahay buug la yidhaahdo Gumow Aad Wax Gumaysatide, oo markuu qofku xilka doonayo maaragtay uu u khidmaynayo ama wasiirka ama madaxweynaha shaaha u keenayo, markuu helana uu suldaanka dharbaaxayo baan ka qoray. Waxaa ku jira gabayo badan, waxaa ku jira aragti, waxaa ku jira markhaatiyaal badan. Waxaanu raadinayno oo aan markaas ugu hambalyoonayno, ugu haanyoonayno waxay ahayd xukun fiican oo hufan oo Aadan Cabdulle Cusmaan xildhibaankii doorashada markii uu gelayey asagoo sanka haysta ku riday sanduuqa ayuu wasiir ka dhigay. Uma fiirin ninkani adigu ku xumaynayey, laakiin wuxuu u fiiriyey muxuu dalka u geli karaa. Wasiirkii arrimaha dibadda oo Juuji, Allaha u naxariistee, markii uu tegey wadanka Talyaaniga ee inta wasiirkii dhigiisa ahaa arrimaha dibadda uu soo siiyey ragaalaha ama hadiyadda uu ku soo siiyey fadhigii ama jiifkii dhulka, uu markii ay timid alaabtii Muqdisho uu yidhi ha la xaraasho, ha lagu daro koontada qaranka, oo la yidhi maxaa kugu dhacay macaali wasiir, adaa hadiyad laguu siiye? Wasiirka aniga la iima siina, waxaa la ii siiyu yidhi kan dameerka wada iyo kan maskiinkaa magaciisa aan ku tegay Iitale ayaa laygu siiyey. Sidaas awgood waxay xaq u leeyihiin in ay maaragtay iyagu ay waxa weeye ay koontadooda gasho. Maamulka noocaasa xataa maba fogeynba dowladdii Sheekh Shariif waxaa dhacday dhacdooyin amaba iyadoon xukun lahayn. Sidaad ula socoto, Farmaajo waxaa lagu casuumay Minnesota, la yidhi bilad sharafa lagugu guddoonsiiyo. Wuxuu yidhi anigu uma qalmee, dhaga badan ha la siiyo. Diini oo taliyaha ciidanka ammaanduuliyaha ahaa ayaa waxaa la siiyey gaari burud buluufa oo baabuurtan aysan karin, hubka xabaddu aysan karin. Sheekh Shariif wuxuu ka codsaday in la siiyo dhaga badan maadaama asagu uu furunta ku jiro. Isla maalintiina Ilaahay ka sokow gaarigu ku baxsaday, waa la dili lahaa. Waxaanu anagu rabnay ii cun aan kuu cunee, wax la wada leeyahay.
Awliyo, wax badan waxaad ka hadashay dhaliilaha dowladdan. Adiguna mas-uul ka tirsan baa tahay dowladda, mar haddii aad safiir tahay ama madaxweyne ahow, ilaa dowladda hoose systemka waa iskula jirtaan. Eed iyo ammaan waxay leedahay wadan wada saameyn doontaa. Markaad fiiriso ammaanka ama muxuu horta kuula muuqdaa amniga dalka?
Waxaanahay madaalaha danta guud ilaasho, maatida daryeelo, awliya dadweynaha. Xaqa waa u diriraa, xumo waa la diriraa. Xaqa waa u doodaa, xumo waa la diriraa. Horta anigu waxaan ahay sidii aan horeyba gabaygii horeon ugu daahfurayey, ma waxa weeye ma cabsado codkaygaan shacbiga ugu cadgooyaayo, cuuryaamada aniga u hadla aan cudu u noolayna, carabkii masaakiintan iyo culummo duubweyne, cadligan kor yeelaa sidii caalim iyo sheekha, waayeel, caruur iyo haweenayaan ku caawimaye, codkaygaa nugleer uga daran cadowga koodaaye, cashar baan u dhigayaa kuwii diinta caasiyey. I have responsibility. Waxaan leeyahay no one can pride me, aniga cid ilaaluushi karta male. I believe inaan ahay rijaal qarniga. Maanta Sayid Cabdille Xasan iyo waa dhinteen, Generaal Daauud iyo waa dhinteen, Dhagaxtuur waa dhintay, Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo, Sheekh Yuusuf Kawniin waa tegey. Maantay anaa iska leh, it is my day, anaa iska leh. Waxa weye mar haddaa dalka aad wadankaaga aad leedahay, you have to know. Horta waxaani Soomaalida dadka badankiisa koofiyad madaxooda saaran bay meel kale ka raadiyaan. Waxaan aaminsanahay inaanan wadanku iska tegayn. Waa inaan u dhahaa, waa inaan ula dhawaaqaa, waa inaan ugu dhintaa. It is my pleasure inaan u dhinto waxaan shacabkayga, dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan u tirinayo. Suugaantuna mas-uuliyad gooniyayba kusii saaraysaa. Sidaas awgeed it doesn't matter wax kastoon ahay, waxa ka fiican xalka markaad aragto amniga. Markaan usoo noqdo, horta charity begin at home. Waxaa dhacay disaster ku saabsan koox yar oo xukuumadda iswaasho xaq dhowrin dadkeeda, xulkii dhulka, xalkii dhulka hooyo, xalkii dhulka hooyo, xulafo isku koobta, Dastuurka xushmaynin, axsaabta xakamaysa xushmayn, xisaabtanka diidda, xaashe ila fiirsha, xaggee u dambeysay? Aragnaya ma maqashay riwaayadda la yidhaha 11 hees ay ku jiraan iyo geeraradii iyo gabayadeeda ayay ka mid tahay. Waxaa qabsaday dadka, waxaa dhacay dhibaato. Securitygu wuxuu ka bilowdaa waa aas-aaska nolosha, laakiin wax ogow hadde wax walbana charity begin at home. Layaabka adduunka iila weyneyd oo aan la yaabay waxaa ka mid ahaa oo aan marmarka aan isiraahdo how come national ID ayaa la soo saaray. National ID gaas waxaa maamula niman Masaari ah ayaa maamula, waxaana keenay Faarax Cabdulqaadir. ID gii aqoonsigayga, imagine, $15 baa la shubayaa. $15-ka hadday Oromo iyo ay u shubaan Tigree oo 4 milyan ay yidhaahdaan Dahabshiil ha lagu shubo, ID gayagii ay qaato horta oo loo sameeyo, ilaa niman ajaanibaa loo dhiibay ID-ga national cardkan aad ujeedo hadda lasoo waxeeyey ee Soomaalidii ku dhib mudatay ee rafaadku ka haysto. Waxa weeye kii horena waa lahayn oo dee baasboorka mid baa la socon jiray, baasboorka Soomaaliga oo dowladdii Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyaa lagu sameeyey, laftii ku jirtay. Hadda nimanka ayaa annagu ma maamulneen, waxa maamula Masaare, waxaana keenay Faarax Cabdulqaadir. It cannot be security kuma imaan karo. 4 million bay dhihi karaan, $15 calaa each ku furaa, iyagoon interestba kala ahayn. Dalkaa la rabo si loo qaato ama loo qaadan waayey, oon ognahay dowladaha dariska qaarkood kamidu inay dalka inay qabaa'ilaadka iyo diinta iyo af Soomaaliga ay ku tababaraan si ay wadankan u qaataan, ee ay aaminsan yihiin inay yihiin meel kamida, bugcad yaroo kamida ayaa waxaa loo dhiibay ID-gayga. Horta waxa weye ajaanib ayaan daro weeye, waa murugo iyo ciil, waa waxaa la yaab ah. Waxa kaloo iigu darayd oo taas ka sii darayd, Xamdiyey, barnaamijkayga Markhaatiga Nool aan ku soo hadli doonaa shirarkii horta kow laga bilaabo wasaaradda waxbarashada iyo shirkii garsoorka uu ku xigay oo kii kale uu ku xigay oo qaranka lagu ismaayo, kii kale uu ku xirayo culimaa diinka odageyd hal qolo kale ina iska ahaydoo waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa. 15, 11, 15 tuduc baan 15 kasta waxaan rabaa inaan barogaraamka aan uga hadlo. Yacni waxaa la yaab ahaa maalin maalmaha ka mid ah ciidankii Soomaaliya la ruqseeyey, ciidankiiyo sayidkii ku mudaharaadayo, madaxtooyadii xirayoo midka gacanta go-anoo igu darayd ninbaa la keenay, labadii lugood baa go'naa. Aniga hadeer baan Mahadaay kusoo go-een, lugihii igu soo yiri, waana lay ruqseeyey. Waxaa la yaab ah maalintii ku xigtana waxaa la ogolaado dalka la keenay 25,000 oo ciidamada Etoobiyaanka, ciidamadeediina ilaa 3,000 2,000 baa la ruqseeyey. 3,000 inay ahayd iyo inay 2,000 ahayd baan jeclahay. Kolley warbaahinta iyo miidiyu waa ogyihiin, laakiin anigu waxaan arkay iyagoo gabdhihiina sayidka ku mudaaraadaya, nimankii kale iyo cuuryaamadii iyo kuwii 7-7 ku dhaawacmay, kuwii la rabay in taalooyinka loo dhiso, kuwii la rabay ciidanku ninku militariga moralku ka shaqeeya. Amni xaggee ku imaanaya? Shacab see u dagaalamaya ninkani? Ninkan labadii lugoodma hadday 2 weeks 3 weeks ago ka hor uga soo go'doo la ruqseeyey, siduu ku amni ku imaanaya? Waxaa kaasoo dhan ka sii darayd, yacni nabad sugiddaba, halbowlaha ammaanku waa nabad sugidda. Hameennimada ka mid ah anigoo hoteelka jiifa ayaa waxa ii yimid, Ilaahay ka amaalmariya, Tarsan oo difaacaya oo le war ninkaan waxba ma samayn, iyo Bashiir Goobe oo le ninkan waa in la xiraa oo Alfa Group wata. Adeer, see wax u jiraan? Waa ninkaygii dhammaan intaasoo xafladood dhigay, waa ninkii integrationka sameynayey, waa ninkii ciidamada ka ilmeysiiyey, waa ninkii islahaa waa lagu boqorayaabo dee dowladdu maaragtay. Hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa u tegay gobolada Waa Beri, maqaal bay ugu ahayd, anigu goobjoog ma ahayn. Marka wuxuu yidhi markuu guri iyo gaari cadsiiyey hoboladii oo dadkii oo dhan Sangub iyo uu habeeyey, ayaa Cumar Dhuule yidhi: "Cumarow, maxaan kugu siiyaa? Adigu intii qaranka loo heesayey xaajiyadaada ad heesay, aniga gacaladeeda hanaloo garnaqaad ka badan weyde." Iyadu jacayla mashquulka ahayd. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Iyaduba waa Soomaaliye, ha laygu siiyo guri iyo gaari, ha laygu siiyo." Waana lagu siiyey. Anoo isla dee waxaad samaysay qarsatee maynan qaleen gabagabadii Shabaab iyo guushii shacabka isdhammaysee, maxaad dhaxashay riwaayadahaas oo midba midda kale ka daran tahay oo subxaanaka yaa Ilaahay dee la yaabayo shacabka ilmeeyey sameeyey oo input wax igu lahaa one single penny aysan jirin. Ayaa waxa ii yimid Bashiir Goobe, wuxuu yidhi waa lagu xirayaa. Warniyo maxaa jira eriga? Wuxuu yidhi berigii Saacid la ridayay ahayd ra'iisul wasaaraha, meel la yidhaha Xaawataaka Center iyo gurigii ra'iisul wasaaraha tagtay. Waxaan ku yidhi layaabka adduunka, Waxaan gadaal ka ogaanayaa 5 casho in lay daba joogo, sagaal gaari laygu daba joogay, oo welibana anigu waxaan itusoo taabsiisaan kuugu sheegay barnaamijka siyaasi maayo, dhiig joojiyaan ayada.
Sheekooyinkaasoo dhan waa usoo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa muhiimadda.
Marka muhiimiyaddii marka ay ereg iyo cawle ka ahaayeen in charge raggaa tiimkaa laygu diro daba joogay, ayaa waxaan ku yidhi Saacidna markaa weli lama ridin, soo raati soo ma aha, adigu soo lama rabin surkii labada garab u dhexeeya inaad noqoto Bashiirow, soo ma ahayd amnigii ninkii dhammaa hayn lahaa? Haddaan tago guriga ra-iisul wasaaraha, soo ninkii labaad ma aha? See wax u jiraan? Anigu markaa waa fakeray. Tarsan wuxuu yidhi ninkaas waxaa kuma jirin, khayr Allah ka siiyo, waana ugu amaalhayaa. Aniguna markaa waxaan is idhi Amnesty International iyo ninkan British passport buu haystaaye, ma dacweysaa? Haddana waxaan is idhi dhibkii Soomaaliya kusoo noqonaya, adigu ha samaynin. Horta waxa weeye waxaan nabad sugiddu waxaa la yidhi waa baryey daliil ma leh, maalin laysma weydiiyo ayada. Nabad sugiddii iyo inay failure yihiin amniga, ama ha noqoto amniga qaranka, wasiirka amniga qaranka, ama ha noqoto nabad sugiddii, filadii Soomaaliya la galay. Welibana adaa isoo xasuusiye, madaxweynihii ra-iisul wasaaraha waxaan uga fadhinaa 3 maalmood ka bacdi dad baa u shaqo weynayaa layidhi. Yacni hal laba qof isma weydiin. Soomaaliya waa la dilay, ayaa dilay, duulaan la garayn, dadka sooma baabi'in. Riwaayadii waxa weeye qarsatee maydan qaleen bay ku jirtay. Dadka waxa weeye ummadda waxa baabi'iyey waxa weeye waxbaa dhacaya, dibna loogama waxayna, cidna looguma dalacsiinayo, cidna laguma banishment ma laha. Waxa weeye 3 beri ayaanu ku keenaynaa buu yidhi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inagoo weli waa ka sugaynaa. Waxaan filayaa bil iyo xoogaana, 2 biloodna waa kasoo wareegtay. Ammaanka maanta Soomaaliya waxa weeye waxaanu ognahay dagaalaa la qaaday, waxbaa laga xoreynayaa baa lagu leeyahay. 10 Al-Shabaab oo kuma dhiman, tiknikadooda laguma qabsan. Markay Ahlu Sunno isdirirayeen ama ay kusoo duulaan ama ha lagu duulay Wabxa iyo Dhuusamareeb iyo Ceeldheer iyo imisaa ku dhiman jirtay kula tahay. Waxaa laga tegi jiray 100 abaaf, tiknikaa la kala qabsan jiray. Dagaalka dhabtaa kaasuu ahaa. Wacyigelintii ma leh, waxba ma leh, nabad sugid ma leh, waxba. Amniga qaranka waa failure. We can see but we cannot solve. Waa aragnaa laakiin waxba kama dhigi karno. Amniga qaranka Cabdikariin Guuleed should be waxay ahayd iyo hay-adaha nabad sugiddaba wax la taaban karo inay keenaan ama ay ka tagaan meesha. Sababtu tahay darawalka ayaa waxa ku jira, yacni tababarka ninka darawalka la siinaya waxa ku jira haddii passenger badan adoo wada hal qof uu laamiga istaaga, halkaa qof mari for the sake of dadkaa badan. Soomaaliya iyo saddexaad istaqaaniin. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Soomaaliya muhiimiyadda le aamiya.
Maxamed Xuseen Owliye, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, wadankii dib aa ugu soo laabateen muddaa qurbaha ku noolayd, waad aragtay xaaladii ka socotay dalka Soomaaliya. Ma isku daydeen ama suugaantaada ama u adeegso ama aqoontaadaba u dhexgal dhankii waxbarashada? Bulsho waxbarashay ka dhisantaa. Maxaa door ah horta oo waxbarashada aad ku lahaydeen? Maxayse tahay waxbarashada maanta ka jirta dalka Soomaaliya?
Xamdi, waxaan sameeyey gabay la yidhaahdo Tolaay Tacliin baa nin raga tabar ku yeeshaa. Waxaan ka sameeyey tacliinta ugu yaraan afar hees iyo saddex gabay inay tahan jeclahay. Tusaalaha aan dadka tusaaleynayno waxa ugu weynaa waxaa ku jiray gabagabadii Shabaab iyo guushii shacabka, hees tuduciisu uu ahaa Isima Sheegte. Intaan arkayno salaada ooga hameenka aarta askartalaaya ajaanibkeena alla dartiisa uma adeega allowna dhaafi. Waxaan ogeyn sirta ilmaqabatada halka bugtada ay tahan taabanayni. Waxaanu ka hadli jirnay suugaanyahan kasta oo Soomaaliyeed. Markaan ka soo qaato khayr Allah siiya Cabdi Shire Cayaar Jecel oo kale, qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaa. Markaan soo qaato Cabdiraxmaan Gaas, wuxuu yidhi urugiya xanuun qaba ma islaamnimaa tiri. Waxa weeye heeska ololinta dalkeena nooga daa. Suugaan iyo aqoon-yahan iyo suugaanyahan iyo midna ma harin, lagama aamusin. Laakiin waxa weeye waxaa jira dhib serious ah ee aan laga hadlin una baahan wax ka hadla. Waxaan joogay markii la joogay shirkii manhajka waxbarashada. Manhajkii waxbarashada waxay noqotay in la bedeloba manhajkii oo dhanba ee lagu dhigo, lagu burburiyo. Xataa iskuulaadka loo dhisay waxaad moodaa xabsi baad moodaa. Daljirka Daahsoon iskuulkii laga dhisay oo kale naxdin buu ahaa. 100 milyan baa lagu bixiyey oo dowladaha qaarkood ku bixiyeen manhajka. Horta manhajka waxaa la bedelay Hadda markii ay wasiiradda ka ahayd Maryan Qaasim, hadda shirkii markuu joogay, waxaad moodaa Soomaaliya meeshii ay u dhutinaysay ama laysku dhamay ama laysku qarinayaba inay hadda si dhaba u gaartay.
Goormaa la bedelay manhajka? Xilligaas arday fara badan oo qalinka dhiga layiro boqolaal eh, Maryan Qaasim shaqooyinka ay qabato lagu xasuustaba ka mid tahay.
Wuxuu yidhi carabtu badana carabtaay. Waxbarashada la sheegayo halka waxa weeye oo meesha nin wax diidayoon wadin wax kaluu ka nin wax diidayoon wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Manhajkii waxaa loo celiyey manhajkii Sacuudi Carabiya la soo minguuriyey ilaa gobollada dhexe Ahlu Sunnata Waljamaaca ay gubeen oo Gurceel lagu gubay manhajkii, oo ay dhaheen annagana waxna loogu bari maayo. Midka Godane iyo Abu Mansuur Roobow ay dadka kula dagaalamayaan, dadkan aad u jeedo isqarxinaya waa dad cibaadaysanaya. Wiilka aad u jeedo oo maxkamadaha galay oo team leaderka ahaa YouTube-ku ku jiraa wuxuu leeyahay hooyo waad ku mahadsan tahay. Marka Latin America ay ka soo dirtay hooyadiis ay Sacuudi Carabiya u dirtay, Middle East inaad ii dirto hooyo waa ku mahadsan tahay. Halka wax laga bedelo lagu waxaynaya manhajkiibaa sidii inta loo soo minguuriyey ayaa curriculumkii waxbarashadii aad ogeyd iyo tacliintii oo dhan lagu bedelay. Hase yeeshee xataa kaas laftiisii ayaa waxa weeye iskuulaadka marka lagu dhiso wadanka dhanbe waxaad moodaa system NGO ah oo waxa weeye inta form qurux badan la buuxiyo ficil fool xun uu ka dambeeyaba. Iskuulka laga dhisay ma raba walaashii oo tagtay anigu haatan inaan wax ka dhaho, laakiin
Oo dadka dhan marka Shabaab may ahayn iyo gabadha ilmeynaysa iyo shaqadii socotay kulli waxba kama jirin.
annagu waxaan idiin sheegayaa haddii la rabo in manhajka waxbarashada ayaa lagu bedeli karaa. Waxaan the most powerful man is not a dictator, is a teacher. Haddii la rabo in ummadan la sameeyo thousands of thousands of thousands, Soomaaliya Al-Shabaab baan la diriraynaa, fikirkan baan la diriraynaa, caalamul Islaam oo dhan wuxuu ka dhigan yahay nin koofiyad qurxoon iyo cimaamad qaba oo waxa weeye hoosna ka qaawanoo salaad tukan ayuu ka mid yahay. Manhajka ayaa laga bedelaya, grassrootka waxbarashada lagu bedeli karaa. Waxaan kuu sheegayaa maantay ama ha lala ilmeeyo kuwii ilmeeyey ama waxa weeye Soomaaliya nabad rabnaa ha dhahdo, waxay la mid yihiin ubaweyso waa kugu arkaa agab salaadeeda aadaanna waa kaa maqlaa oogta waa beriya ashaada beenlow maxaa eeba kugu aasan. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya markii ay Soomaaliya ahayd manhajka ayaa xakamayn jiray fikirkan qaldan, dowladda iyo dadkuna ay ku wada shaqayn jireen. Aad la socoto kitaabuusan wada baran balquraaka eegaha diinta beenka sheegaha ummadeena bi'iyaha waa bale buubiyay buubiya markii la dhihi jiray Xamdiyey, nabad baa jirtay. Soomaaliya qiyam bay lahayd, Muslim bay ahayd, Sunni bay ahayd, Shaaficiyay ahayd, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo dowladaha dariska waxba ka qaadi waayey. Etoobiya weligeed la gumaysan baa waxa weye waxba ka qaadi weyday. Ood la socotaa waxa maanta saliid iyo biyo aan isgeli karin ka dhigay waa manhajka. Manhajkii baa la sharciyeeyey, dowladdu kama ay hadlin, ayagaa ku wada. Gobolada dhexe waa laga gubay, waa laga diiday. Sidii bal iska dhaafa wax kale inta la soo koobi kad lagu soo sameeyey ayaa maanta manhajkayga haddaad hadda tagtiin Xarameyni Sharifeyni Soomaaliya inay ku taalo juqraafi kale xataa waa laga sixi waayey inay ku taalo labada xaram dhexdooda. Waxaa ku yaalla manhajka maanta dowladda lagu dhigayo duruq suufiya inay tahay caqabada 50 waxaan jeclahay tuducda 56aad inay tahay oo buugga yar oo manhajka waxbarashada uu ku samaysan yahay oo walaasha Maryan Qaasim markaa wasiiradda tacliinta ka ahayd inay tahay fitnada caalamka iyo tan Soomaaliyaba duruq suufiya inay tahay. Is this fair? Taas ma xaq baa? Ma wixii ma ninka day shalay waxa weeye in la yidhaha Sheekh Yuusuf Kawniin, in la yidhaha Sheekh Waysulqaadir, madaxweynaha la weydiiyo la yidhi Damul Jadiid miyaad tahay? Markaas wuxuu sameeyey tii iigu layaabka badnayd bay ahayd. Waxaa jira westernka America madaxweyne la dooranaya, Xamdiyey, markaasaa waxaa la leeyahay waa la dhaarinayaa. Intaan la rabin marka waa la xumaynaya, waa laysku xijinaya, moogtahay, cadaan iyo madow, Asia iyo East and West, Yurub iyo African, inaad caadil u samaynayso ku dhaaro waa wallaahi. Marka waxaa laysku xijiyaa gay and lesbian and Muslims bay dhahaan. Muslimka ma karaan, moogtahay, gay and lesbian and Muslim. Fiiri meesha la geliyey, qaanada lagu geliyey. In aad daacad u noqonayso ninka xun iyo naagaha xun oo qoomaluudka iyo islaamka ma ku dhaaratay? Ma laaqiya umahay halkaa in la geliyo islaamka ma xaqu u leeyahay? Madaxweynaha la yidhi Damujadiid ma tahay? Markaasuu yidhi anigu Qaadiriye iyo Al-Shabaab midna maahi. Waa character assassination, waa qofkiibu level garaynaya, liinbuu wuxuu ku dhiijinayaa duruqu suufiya.
Yacni waana madaxweynihii la rabay. Waxaa la rabaa ninka salaatuleylka u kacaya iyo gabadha habeenbarkii suuqa socotay inuu cadligu ulul amrigu inuu isku soo waxeeyo. Marka waxaan kuu sheegayaa manhajka waxbarashada qolo mowqif wadataa lahayd, wixii Soomaaliya u soo dhutinaysay, wixii inta isha la soo xirta caalimiinta labada beri 10 cashaad haysataa ka bax lalahaa, wixii raggii 91-kii isu soo dagaalka ku qaaday Boosaaso ay wadeen ayaa maanta la sharciyey ee la legalize gareeyey. Annaguna waxa weeye wacbud rabbuka, annagu Ilaahay waa caabudaynaa xataa yaatiyaka inta yaqiintu ay nooga timaado. Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday inaan xaqa sheegno, aan u sheegno ummadda. This is not a central government, waa small little tiny xulufo yar oo mayal adag oo vision dheer leh, 50 years, 100 years waxaysa. Mursi baa Soomaaliya waxaan dhihi karaa 99% madaxweyne ka ah. Siyaasadda ay kula xirmeenna oo maantayto ay kula xirmeenna meesha markuu Ethiopia iyo dowladaha dariska kula xirmeenna waa midaan ogno. Mursi markuu meesha ka baxay ayaa waxaa la yidhi, "We cannot fight with maaragtay neighborhoodkeega." Saasaa dadka aan ogeyn Jubbaland iyo sidaasaa lagu bixiyey. Markii la ogaaday ee 99% webigii Niil conflictigii ka wada ishayskigii Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyey, Soomaaliya ayaa khubro lagu soo diro, la rabay in dagaalka iyo dabka la geliyo. Sidaas awgeed ma ahayn manhajkii la bedelay ama shirkii tacliinta ama wixii aad u jeedo, waxaas oo dhan crocodile tears bay ahaayeen. Waxay ahaayeen ilmo isku waxay millions oo la rabo dhiga qalinka dhiga ma iskuulka aada. Waxay ahayd fikir la rabo thousands of thousands of thousands of Aadan Xaashi Cayrow iyo Abumasuur Robow iyo Godone in lagu soo saaray ahayd. Otherwise waxaa laga tixgelin lahaa civil society-ga, aqoonyahanka Soomaaliyeed, waxaa laga tixgelin lahaa Ahlu Sunnati Waljamaaca oo peace lover ah oo waxa weeye aaminsan waxa weeye in qofka iyo Ilaahiis laysku simo, oo qofkaanu laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah haddii laga helo kelimatu tawxiid, waxa weeye aan dib dambe aan loo waxayn. Oo markay iyagu ka ahaayeen wadanka ay culummada ka ahaayeen, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka ahaa madaxweyne, Michael Maryamana wuxuu ahaa the best ambassador oo soo mara Soomaaliya, Tanzania jooga, Kristaan buu ahaa, nin masiixi ahaa. Inta loo tago laguma colaadin jirin. Ma aha waxay iyagu bilaabayaan. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, ninkii qof aan muslim ahayn oo ku nool buqcadayada isku daya inuu wax u dhibo, anaa lawyer u noqonayo yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam nabadgeliyey. Dowladda marka laga hadlayo, dowlad marka laga hadlayo has to be, it has got nothing to do with qabiil yar, meel yar, qadiyad beel yar oo fikir yar ma aha. Waa in uu qof walba frameka iska dhexarkaa, waa in uu qof walba isku waxeeyaa. Taasna meesha ma taalo, laakiin laa taqnaduu, naxariista Ilahay kama quusanayno. Waxaanu rajo ka qabnaa xildhibaanada, waxaan rajo ka qabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan rajo ka qabnaa ra-iisul wasaaraha iyaga oo talo iyo tusaale mooye duco maahane aan maanta wax dhaliila aan mudnayn, Cabdiweli Sheekh, oo aanu leenahay annagu waxaanu sugaynaa kaliya oonu sugaynaa waxa weeye in aan isbedel uu ku yimaado through baarlamaanka, parliamentarianka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Haddii la waayo, hayaay Soomaaliya kaca, hayaay dalkii halis ayuu galay, hayaay duul haraad qabaa yimid, hayaay waxba aan hambaynin, waa qaadaynaa, waa soconaynaa. Waa dhakafaarka adduunka dhacdada nala fiirsha, kuwii dhiigga cabaya dhulkeena kalgooyo 10 dheerna u yeelay dib una dispense in aan 50 years tiriyo, wallahi inaysan September nala gaarayn. Jaamacadaha abaabulan, ardada abaabulan, shacabka abaabulan, ururo siyaasiyaan samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa mobilization oo shacabka ah. Shacabkaanu waxaanu samaynaynaa awoodiisa tusinaynaa, shacabkaanu waxaan ku samaynaynaa abaabul. Laakiin waxaanu rabnaa think before you, inta aanaan waxaasu qabsoomin inaanu eheb dabadeed ereyma yaalaa la yidhi inaanu bixino. War waxaan ma la wada leeyahay?
Adinkoo ah.
Aqoon-yahankii Soomaaliyeed, civil society sideedaba waxay saya Xamdiyey, waa Soomaali iyo Soomaali u eke. Fikirkaa lasoo minguuriyey oo inahu laysa min ahlika, markuu tabar yar yahayna uu kuleeyahay inama almu'minuuna ikhwa, islaamku waa muslim, markii laga tabar badiyana uu leeyahay inahu laysa min ahlika, qoorta uu kaa jarayo. Waa fikir wadanka waxaa haysta cadow soo jireena oo rabay inuu weligiis cuno oo cadaan oo oon ka adagnahay oo dowladaha dariska ay ka mid yihiin oo aan weligeen aan ka adkayn. Iyo fikirkan kaloo ilmo qabatada ee ku saabsan waxa weeye inta la tago bag of moneyga la siiyo lacagta. Shalay Shabaab waxaa taageerayay Qatar, maantana dowladeeda waxaa u talisa from A to Z waxa weeye Qatar.
Marka waxa weeye, waxaa la rabaa inaan idhaahno, adiga ma waxaad madaxweyne u tahay, Madaxweyne Xasan Shiikhow, ma waxaad u tahay afar saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon iyo kuwa soo yacni siiya fanka, mise Soomaali weyn baad u tahay? Maalinta intaa laga helo oo uu yidhaahdo waxa weeye eheb dabadeed erey ma yaallo, we will deal with it. Waanu ka adagnahay, waa ka adkaan jirnay. Haddii Awliya meesha ka baxo, thousands of thousands of thousands of thousands taayirada gubaya meesha waxay noqonaysaa gaasay noqonaysaa, Taxriir Square bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa, waxaan ogahay thousands of thousands. 2 bilood ka bacdi urur siyaasiyaan ku dhawaaqaynaa, waxaan samaynaynaa isbedel. Waxaana dilay waxay ahayd waxaan waxba ahayn inaan wax ka sugno, koofiyad madaxayaga saaran baan meel kale ka raadinaynay.
Awliya, waxaan jeclaan lahaa markaad fiiriso dalka Soomaaliya, waxaa hadda jira maamullo fara badan oo maamul goboleedyo ah, kuwo hor lahaa jiro khilaafaad iyo muramo uu ka taagan yahay. Horta aqoon-yahan Soomaaliyeed ka sokow waxaa tahay suugaanyahan, abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Maxaa horta ka tirisay? Maxayse kuula muuqdaan maamul goboleedyada jiro, iyadoo ay muuqdaan kuwii ugu dambeeyey ee weli murankooda uu taagan
Su-aal ay ulul amrigii ku feelgaroobeen. Waa su-aal federaalismka iyo maamul goboleedada iyo marka la fiiriyo wax walba waxaad moodaa dhinacii marka la fiiriyo international community iyo dadkii rabay Soomaaliya inay wax u dhibaan, Xamdi, waxaad moodaa 2016ka inay la sugayaan. Warlord waa ku daynay, aqoon-yahan waa ku daynay, wadaad waa ku daynay, wadaad kalaan ku daynay, Soomaaliya isma maamuli karto. In daadkiis qodob la yidhaahdo 2016ka in dalka istiqlaal dib loo gelinay, wax walba waxaa moodaa inay gaareen waqtigoodii. Ragga maanta jooga, for example, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan dab u ogeyn maamulkii Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Garowe 2 iyo Garowe 1. Waxaan garanayaa shacabka Soomaaliyeed, weliba ree southka, reer Muqdisho, oo yidhaahda Sheekh Shariif wuxuu galay iyo wuxuu guda midna male, muxuu Garowe halkaa shirka ugu dhigo, Xamar lagu qaban waayo? Balse ogowe, waxay ahayd siyaasad isdaad raacin ah oo very clever ah oo road map baa dhignaa. Road mapkaas haddii uusan intii sameeyey, haddii Sheekh Shariif iyo raggii la shaqaynayey oo weliba ku ammaanan yihiin aynan samayn lahayn, in daadkees qodob la yidhahdaana lagu qabsan lahaa. Nimankan hadda meesha haysta siyaasad waxay kala mid yihiin, Xamdiyey, niman waxaa jira, moogtahay, tabliiqoo fiicanoo lix qodob bay aaminsan yihiin, laakiin hal ciladoo kaliya oon anugu ku duraa jiro xoogaa yar. Waxay tahay qofaan waxba aqoon baa leeyahay, iska istaag, iska istaag oo dadka wacdi. Magaalaa lagu kordegayaa, magaalada loo imaanayaa, Nairobi kale, Isli. Markaasaa leeyahay badanaa Asian baa wada, "Brother, just say two words, no problem, masha Allah, you can shade it, you do it well, sijali and two sema sema," laba kelmadood dhahaa la leeyahay. Maalin dambe mid maskiin oo reer NFD Gaarisay tageen, Gaarisay xalqo ku qabteen. Markaasuu la yiri laba kelmadood, nin iska maskiin oo maaragtay diini allihiis alle. Markaasuu yiri Fircoon calayhi salaatu wasalaam, Fircoon kule, Fircoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu xoogaa asagana waxbuu dhibay, asna waa la dhibay. Saa la yiri, war Fircoon ma taqaanaa calayhi salaatu wasalaam? Ninkaa le waa Fircoon. Horta niman siyaasadda saas kala mid ah iyo federaalismkii baa isku soo aaday, disaster baa ka soo socda. Waxay noqotay maalin walba horaan uga hadlay. Waxaan u malaynayaa 5 sano ka hor markii maamul goboleedada la bilaabayey ayaa gabay la yidhaha gabayga calanka waxaa ku jiray: calanka gafweyn laga galiyo culimmadiisiiyo ma cumriya ninkii caasiya, ciidda hooyadiiyo cadcad baad u kala goosateen, calankii weynaaye cid waliba midba yeelatoo loo cumaamaday, cadow bay u kala dhuumataa cabaya dhiiggeed. Cisi baan ku noolayn markuu calanku taagnaayo waa calan, calooshuu shaqaysta ciidankiisiyaaya waa calan, cimaamada loo xirtoo cadowga aaminaya waa calan, cadaan iyo madow uu culcunaya waa calan, curyo aan lahayn abwaan codku daafacaya Cabdi Maxamuud iyo Qarshaan caawo caawa nooleyne waa calan, cadaabka ifkiya galay colaad ba'ane waa calan, ciidanku lahaa cutub ka nooleyne waa calan, caruurtiisii gubtoo caasiyaal dhalay. Ilaa waa aragta nimankan waa calankayagiiba gubayaan, mid madowna waa wataan. Marka waxa weeye waa waxaa la yidhi Soomaalida hore caqliga lahayd ee wax fahmaysay, waxaa la yidhi indha quraanyo iyo sir gaala midna lama garto. Meeshii markii 100-ka sano Berbere lagu hayey gumaystaha caddaanka, 100-ka sanona marka lagu hayey, waxay dhihi jireen Soomaalidii hore, waxay dhihi jireen meesha ninka gaalka uu rabo inuu hal geela marsiiyo, cirbad buu marsiiyaa marka hore. Waxay soo dhutisaba waxay timid ugu dambayntii federaalismkii bay timid. Layaabka adduunka, maalintii Jubbaland la sameynayay dowladdu waa joogtay, waxay la jirtay garabkii laga raayey. Waxaan iska leeyahay maana waa wax caddaan ah. Madaxweynuhu intaasoo jeer buu ka khudbeeyey.
Maanta wixii horeba iska badaaba, jubbooyinkaa maanta jira lixda gobol markii la sameynayay, Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka ah tegey, ahna kusimaha madaxweynaha, madaxweynihii markuu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Guuleed ayaa wuxuu qoray warqadii uu ku ogolaanayay. Waxay ku jirtaa every single internet iyo Googleka hadda ka helaysiin. Waxa madaxweynaha yimid oo shir jaraad buu qaba, wuu taageeray. Waa yahay, waxaa la rabaa yaa ayuha aladiina aamanuu limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Qofku waxaa la rabaa horta marka horeba islaamka ah wuxuusan samaynayn inuusan ku qowlin. Waxaa la rabaa nooluhu inuu maaragtay markii dowladdu iyo shacabka marka laysku soo fiiriyo waa waalid iyo walad. Waalidkaa hadduu ku yidhaahda sigaarkaan cabayaa, qaadkaan cunayaa, adiguna waxa weeye masaajidka ka adin, khamrigana waan cabayaa, macquul ma tahay? Waa dhici kartaa. Ilaahay baa dadka hanuuniya, hanuunka waa hanuun hidaaya min Allah, inaka laa tahdii man axbabta laakin Allah yahdii. Nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa hanuunka haya. Laakiin waxaa la rabaa waxa madaxweynaha afkiisa ka soo baxa ama madaxdaada ka soo baxa, shacabku waxay u qaadanayaan sida ay tahay, lacag bangiga u taaloo kale u qaadanayaan. Nimanaan capable lahayn. Federaalismku waa fidnada Soomaaliya, kumeelgaarka iyo kasii meelgaar looga sii gudbo weeye, dhibaato weeye, disaster. Maanta xarbul ehelka uu yahay. Juba waxaa ka dhacaya waa ujeedaa, saddex gobol, laba gobol iyo bahalkii haddii la kuu rooyahay lix gobol oo socota. Lixdaa gobol waxay kuleeyihiin hal sano iyo 2 bilood ayaan jirnay, maxaa maanta inta dowladdu nooga daba qayliyeysaa? Waxaanoo dhan ood ujeedana, giddi aad ujeedana, waxa weeye waa qayb oo xukun, waa bugcado, waa wixii mas-uuliyadda rasmiga ahaa ayaa layskaga mashquulinayaa. Weligay maamul goboleed ma aaminsanayn, ma aamini doono. Federaalismka aniga iyo wiilka aan aaminsanahay Jabuuti, ilmada igu waxa ugu weyn oo muruga geliya markaan arko mas-uul IGAD ka socda oo Soomaali ah oo iila hadlaya sidii ajaanibtii oo kale, Soomaalina af Soomaaliga iga badiyo. Markaan arko rag magacood ma sheegaye dowladaha dariska ka socdo wixii gumaystihii hihaas. Mid baan maalin dhaweed la hadlo, nin mas-uuliyiinta kamid ah, waxaan ku yidhi: "Ka waran, waa lagu qasbay, ilmahaagii baa la baabi'iyey, waxaa lagu geeyey Jamaica, Kingston baa lagu geeyey. Markii aad wiilkaagii wiilkii kale uu dhalay ayaa wuxuu ka faanay Afrikaankii iyo Soomaaliya oo Caribbean sheegtay, see kuula aragtaa?" "Waa runtaa," buu yidhi, "annagu saas waa nahay, intii la kala gooyey iyo wadaniyadda iyo dadkeena la kala qaybiyey iyo gumaystihiina kala qaybiyey, waa runtaa, I sympathize, laakiin see xaggee ku noqdaa? Soomaalidii baa qabiil isku dilaysa, diin isku dilaysa, bacdiba bacdi buu cunay. Adeer, xaggee ku noqdaa? Xaggee waa? I totally agree with you." Waxaa marka dhibaatada kaliya oo maantay tana haysataa waxay tahay federaalismkii oo ku soo aaday niman siyaasadaba aan hal xaba uga bilownayn. Haddii Ilaahay Jawaari iyo Cabdiweli nagu bixiyo, Cabdiweli Sheekh waa meesheeda, laakiin waxaan xubaa saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon cidna wax u ogolayn oo waxa iyagu from president to baalash leh, madaxweyne ilaa xaaqa raba iyagu xalka Soomaaliya inay keenaan oo inta meel iskula shireen kii ama la raba in wax laga dhigo caqiidadiisu seetaye kee waxaya ku waxeeya, the failure bay ku yihiin. Soomaaliyana waxaa ka soo socota Ilaahay inuu naga bixiyo oo Ilaahay naxariistiisu uu nagu badbaadiyo mooye. Dowladdii Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf waxaa laga gudbay waxa la yidhaha qabiil, waxaa laga gudbay xarbul ehel. Wixii ka dhacayay Number 50, wixii ka dhacayay Jowhar, wixii ka dhacayay Marka, wixii Kabxanley, wixii ka dhacay waxaasoo dhan, yacni waxaa loo saaray hal family baa loo saaray. Imagine, militariga waxaa looga qoraya tuulaba tuulada isla eg, 63da looga qoraya tuulo walba iyo degwan walba in qof walba u sinaado. Markaasaa waxaa la yidhi dowladdu waxay u magacowday shan nin oo shantuba isku hal reer yihiin. Federaalismku waa sida oo kale, kii la jecel yahay, kii shacabku wata lama waxaynayo ee waxaa la empower garaynayaa yaa waxa weeye saddexda muuqatiyo sideedda u dhow yaa ku samaysan. Taasna disaster baa ka soo socda, waxaa ka soo socda dhibaato aan la koobi karin ayaa xamdiga ka soo socota. Laakiin waxaan appeal aan rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan maantayto aan halkan aan uga faa'iidaysto. Walaalayaalow, jahligii in lagu noqdo lama rabo. Waxaan kala nahay male, dalku wuu kala socdaa. Ilaah baan ku dhaartay, intaan isku hayno qabiil hebel iyo ree hebel iyo ree iyo qadiyad hebla, waa la qaadanayaa dhulka, waa la qaadanayaa. Nimanka kumeelgaarkii caqabad wuxuu ahaa dhaqaalahayaga dhan lagu qaadanayo oo ONPOS ay nagu maamuleysay. Maamul goboleedada waxay dowladdii oo joogta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan la siin jirin dhaqaalaha ee lagu empower garayn jiray maamul goboleedada. Federaalismkuna waa kii aan ku kala tegi lahayn.
Aqoon-yahanka abiil baan waxaynayaa culummada, culamaauddiinka Ahlusunnati Waljamaaca ee shalay ka seexday markii wolooradu ay dalka ay sidii ay xuduudaha u kala sameynayeen, ee markii dambena ay shabaabka iyo dadkii la ogaa ay soo baxeen. Maanta waxaan leeyahay ha guntadeen aqoon-yahankooda iyo culamaauddiinkooda iyo waxgaradkooda iyo inta wax fahamsan inta gacmaha isqabato. Federaalismkan waa caqabadna loo samaynaye, yuunan wax nagala harin, yaanaana isku dhammaynin. Wallaahi inaanan kala go'ayn, wallaahi inaanan Baydhabo baasboor u qaadanayn, wallaahi inaanan Hargeysa baasboor u qaadanayn, wallaahi inaanan Puntland layga lahayn. Wallaahi baan ku dhaartee in aanaan maaragtay. Fiiri, inkasto dowladda roolkii laga rabay waxa wada, waxaaba la dhihi karaaba waxa weye kiilka shanaad iyo halkan North Eastern maamulada embiyada ka jira iyo waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu badbaadinayaa oo aan maanta abiil u ahay, haddii xataa dowladnimadeena la kala waxeeyey, war afkii Soomaaliga in lasoo nooleeyo, afkii Soomaaliga in lasoo Jabuuti. Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelaan ugu mahad celinaya. Waxa weeye oon leeyahay nin waliba ayaantiis isagiiyo garaadkiis waa 40 guuradii afka hooye lagu qoray. Aan noqonay duul jira, aniguna dabaaldega ubaxaya caleendog ayaan kugu casuumay aabbihii dadkeenow. Ammaantaada weligay afka waa ku haynayna inta aan awoodiyo itaa lama haraaye. Aarkii Jabuutow, isxilqaamistaadiyo suugaan abaadiyo abwaan liita kaalmihii been iyo afkaaraha buugaag aruurshow, ifkood nabad ku joogtiyo aakhiro Ilaahay janno kugu amaal mari. Ismaaciil ammaan iyo waxaan abad damaanin ayuu inagu leeyahay. Soomaalaha ogsoonow, afka sow ma aha kii Arraxmaan siday tiri Alla mana ku sheegtay insigiyo jinniga baray erayay ku doodaan siday aayatiin iyo ilbixnimo u gaaraan ay uga duwnaadaan xawayaanka aragiyo adduunyada la foofsado. Ummadaha Ilaahay nin waliba astaan iyo oraah gaara siiyey. Afka soo ma aha kii Alla nagu manaystee hooyo lagu ismaayee ku anqarisay ubadkii. Afka soo ma aha kii aan ku wada midownee NFD Jabuutiyo adeer iyo Hargeysiyo aafaha Xeraaliyo Afmadow Kismaayiyo agagaarka Xamar iyo Soomaali idilkeed ay walaal ku noqotee ummaduhu ku faasheen. Afka soo ma aha kii gaalkii ayaantii arligeenna kala jaray, astaamaha u kala dhigay ilmo iyo adoogood, abtiraan ka luminayo isku xiraha shacabkiyo asalka isku raaceen. Afka sooma waa dheer yahay barnaamijkan diidanaya. War bal waxaan leeyahay siday af Soomaaliga u nooleynayaan kiilka shanaad, sida ay NFD af Soomaaliga loo samaynayo, waxaan leeyahay Yuusuf Xasan iyo Kamakuuji iyo xildhibaanada iyo Ilyaas Barre iyo waxaan idinka codsanayaa in NFD lagu daro waxbarashada af Soomaaliga in lagu qoro. War haddii dowladnimadii xataa afkii iyo naga lumin, war waxaan leeyahay soomaalinimadii hala raajo. War federaalismkana waa fidnimo bilowgeed. War waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Haddaad shaqayn weydaanna waxa weeye Cabdi Maxamuud halkuu lahaa tashan weyde waa lagu talintooyo, tashan weyde waa lagu talinto, wallaahi waa laydin talinaya.
Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii qurba joogta ahayd ama diyaasbaraha ahayd ee aqoontooda ama suugaantooda, inkastoo adiga suugaanyahan aad tahay, ku cabirayay markasta marxaladda uu dalku jiro, dhibaatadii dalka Soomaaliya ka socotay. Waxaad dib ugu soo laabatay dalkii Soomaaliya, kuma aadan qadin qayladaadii iyo suugaantaadii. Waxaad noqotay mas-uul ka tirsan xilligii Sheekh Shariif, waxaa laga dhigay ambasador. Aad baad u ammaantay dowladdii Sheekh Shariif iyo waxqabadkeedii. Dowladdan iyadoo cusuba bilowga ku meelgaarkii laga baxay oo dowlad rasmi aan haysano, aqoonsi badan adduunyada ka haysato, horumarka hadda ay samaynaysa iyo gobolada ay kusii tallaabsanaysa dadku ay u jeedaan, eedo badan saddex qof aad kusoo koobtay wixii ka socday wadankii. Mala dhihi karaa Owliyo iyo sideeda qarsoon? Mala dhihi karaa Owliyo ma kursigii shalay Sheekh Shariif siyuusan haysanin, ma mid ka weynuu kan ka rabo uu ka heli la'yahay? Maxay tahay dhibaatada gaarka ay ku haysato ee adiga dowladdii adoo ka mid ah aad ugu dhegantooda u eedaynayso?
In aniga lay pressure gareeyo waaba aad baan ugu farxaa. Xamdi, dowladdan waxaan u sameeyey, saan kuu sheegay, dhiirigelin intii qof bini aadan uu sameeyo. Waxaa la yidhi benlow nin dhintay nin dheer ba marag u qabsadaa. Waxaan sameeyey, saan kuu sheegay, 3 riwaayadood iyo 10 gabay oon dowladda ku taageerayo. Waxaan sameeyey intaasoo xafladood, aniga keligii maahan, aniga tiimkayga kheyr Allah siiye. Waxaa ka mid ahaa aan kula hadlahayo rag aan ka digahayo oo qaarkood oo dowladdii oo Soomaalida qof aan wadkiisii gelin bay weligood wajaanta ku bilaabaan, moogta washamsi ku qaadaan. Dowladdii oo markaa 3 bilood jirta, raggii dhawaaqayay ayaa waxaan ku lahaa maxaan xili waayey raggii u xanaaqay xaduudda u gooyey iyagoon waxba xeerin shisheeye xansi iyo xaashe ila firsha xaggee u dambeysay. Waa hees ka mid ah riwaayadahaas, Jiim Sheekh Muumin baa laxanka saaray. Waxa weeye aniga Waxaa ka mid ahaa baraaraha iyo khayrkaa balawaduhu diidaa markaan soo bogsoonay kumeelgaarkii laga baxay, shacabku isku booye nabad baaq uu yahay soo kuwa balaaya ku baraaro xumihii nabadii ma baylihin. Gobolka Banaadir ilaysku baxaya himilada baraaraha wadadeedii beegsaday, kuwa baaska jecelow soolarka iyo baallow bal maxay baasheenoo bamka ugu xiraysin, kuwii soo burmaday ee Turkishka bahdeennaa ku bahownay diintee baqariya watiin iyo ku bahownay diintee laamiyadii burburay ee isbitaaladii bilay goobihii waxbarashada, kuwa baaska jecelow bal maxay baasheenoo baabuur qarax ka buuxiyo miino loola beegsaday. Waxaan ku ahaa waxaan biyo xireen baan u ahaa. I was protected. Ma aha inaa iyaga saxaan u samaynayay. Aniga wadankan inuu hagaago anay danteyda ku tahay. Aniga ayaa waxaan rabaa in aan waxa weeye aan ummadda aan u sheego waxa weeye marka iilka lay dhigo miraha macallin uu doorto dugsiga malcaamadaha lagu dhigay maada lagu qaato oy mahadin doonaan shacbigu maanta iga hooya murti dhaxalla maanta iyo berriba madasha aan siiyo waxaan macaash lagu helayn mowla bixiyaay shakhsi uma madaxiyo qabiil meel ku loolamaya madadaalo uma aan marshiyo maandhow ii tariya markay murugto xaajadu ayaan madal ka sheegaya aan macneeya maantoo kaluu muuna leeyahay. Madaalahan wuxuu yidhi madaalaha naftiisii hore maagin baan ahay, mas-uul gaar hayaa baan u ahay magaca Soomaaliya madaafiicda goobtaan oo meejar hagayaaya miiraashta duushaan iyo gantaal mii ka soo dhacaya mana jirin imaan micil la helay duni mushaxaya miisaalka qaaradaha jaree meel ku dilay ciidan macoy iyo carruur aan ku dhicin milintan soo daahin intaasaan mataalkeeda ahay maalin diriireede marastiya carruurtaan uga dhaxshaa muudal iyo tuuga oon mahad ilaah uga celshaa maalin iyo leel. This is who I am. Aniga waxaan ahay waxaa jiray dalkani iskama socon. Dalka waxaa hagi jiray suugaanyahanka hagi jiray, abwaaniinta hagi jiray, aqoonyahanka hagi jiray. Sheekh Shariif ood ogeyd waxa weeye ilaa isaga iyo Aala Sheekh waxaa lagu kala saaray aragtidayana iyo fikirkaygaan ku kala saarnay, qasab iskama dhexin. Inaan leenahay waxaanu tusnay inaan waxaan wax common interest ay yihiin oo aysan individual interest aysan ahayn, xisbi iyo urur inaysan noqon karin baan tusnay. And this is what I'm doing. Maantana waxaan wadaa waa intaas. Inta aan ka rabo suugaanyahanka, inta aan ka rabo aqoonyahanka, inta aan ka rabo dadku u yahay wixii itus oo itaabsi aan ahaynna anaa ku ceebaysan, wixii aan markhaati gelinna anaa ku ceebaysan. Waxaan ballan ka qaadayaa ummadda Soomaaliyeed, qoraalna waa u sameeyey oo buuggaas hadda la yidhahdo Gubow aad wax gumaysatide, oo qofku uu waxa weeye aan lagu category-ga lagu fiirinaya ay tahay wasiirada xubnaha sare kii aan xisaab bixin xirfad laguma doortiyo danta guud nin xallin kara waxa lagu xishaa been iyo kii waxadi kara. Ma fahamtay? Waxa weeye dadka waxaa laga hadlayaa ninkani loyal ma yahay, ninkani xisbiga ma ka tirsan yahay, ninkani wax ma ka yahay. There's no waxa weeye waxaa markaan arko anigu waxa weeye ma isxukumi karo. I have to say what I have to say. Waa inaan anigu waajibaadkayga gutaa, waa inaan ummadda wax u soo aan u soo dhigaa xamdi. Marka shalayna Sheekh Shariif critical baan ku ahaa, Cabdullaahi Yuusuf waxaan ku ahaa critical oo waa saxayey. Ninka la yidhaahdo weliba Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, qalin iyo buug buu inta soo qaato Cabdullaahi fara badan buu yidhi waxa rabta ku qoro. Aniga markaas xataa siyaasadda inaan gala ma rabin. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, fa ulaika hum aldaaluun, fa ulaika hum almunaafiquun, fa ulaika ayaan waxa weeye aan aaminsanaa. Laakiin waxaan ogaaday taasi inaysan hagaagayn ilaa if you cannot beat them, join them. Aad wax ku yeelato ood mujtamaca dhex gashood wax haysato. Fikir bay ahayd, waxba kama qaadan Cabdullahi Yuusuf, waan u diiday talada igu adoo qaybsanaa arrimaha Yurub waan u ahaa. Sidaasay tahay ma rabin inaan haba yaraatee wax xila aan ku qaato. Intaasoo jeer buu iisoo bandhigay, waana uga amaalhayaa. Isagoo sidaas ahana waxaan ku lahaa kolley YouTube-ka waa ka aragtay, madaxweyne, markaad maqan tahayna Soomaali oo dhan baa halkan joogta, markii aad noo timaadana hal qoys badan meesha hoteelkaaga oo raggii xataa soo dhintaa xabadka gacanta laga geliya. Sheekh Shariif critical baan ku ahaayo, everybody knows, oo dibindabaayada Mahiga iyo riwaayadii iyo waataad ogeydo waxa weeye lagama hadlaayo shirka lacagta lagu cuno laba Shariif iyo Mahigo shirqool wada shisheeyuu u doorteen shacabka waa yeelina. Waataan kalaha qofku ilaa in la saxo uu gaaro. Waatan aan kuu leeyahay before I talk, intaanan anigu hadlin, waxaanu samaynay brainstorm, waxaanu samaynay xisbi siyaasiya, waxaanu samaynay haddii nala dilo mid, haddii nala qarxiyo, haddii nala wacoyo, haddii kii la hadlayo la cuno, inay thousands of thousands ay sidii maaragtay cayaaraha orodada kale qori isku dhidhiibka ay fikirkan ay wado, aana huba inaan uga guulaysanayno until ay soo galaan wadada saxa oo dariiqulmustaqiimka ay soo galaan oo wixii in la wada leeyahay ay ogaadaan. Haddii kale waxa weeye xukuumaddaas waa xaq dhowrin dadkeeda, xisaabtanka diida, xaashe ila fiirsha, wasiir xada maato xubeerada baada dal xaski xaqooda ku biila xaaska ilmihiisa, xaashe ila fiirsha xaggee u dambeysay? Kuwa ka horreeya waxaan samayn jiray. There is nothing new, wax adduunka ku cusub male, Xamdi.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo uu marti inoogu ahaa Ambasador Maxamed Xuseen Owliye. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligoodna siisay. Dhanka kaamarada waxaa inoo jooga Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.